Taliska guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka oo ka jawaabaya baahida biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanka Lambar 50 ayaa maanta biyo dhaamin u sameeyey boqolaal qoys oo bulshada deegaanka ka mid ah, kuwaas oo wajahayay xaalad adag oo biyo la'aan ah. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, uga mahadceliyey sida uu ugu jawaabay baahida biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanka Lambar 50.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya guuto Nuur Maxamed Gaabow ayaa maaragtay noo soo bilaabay biidhaamin 14-ka Oktoobar, guutada 14-ka Oktoobar. Aad ayay u mahadsantaha. Waxay aan ka filaynay waaye. Marka u horrays biyo ayay noo keeneen, waa ku mahadsan yahay taliya Nuur. Wax kaloo badan aan ka sugaynaa meesha baahideeda hal iyo labo maahan, wax la koobi kara ma ahin. Inkastoo wax badan maaragtay aan fiirinaynay maaragtay xoogga dalka maaragtay kaalintoodii aan aad iyo aad u fiirihaynay, wax badan ay naga dib dhaceen. Insha Allah hadda waxaan rajaynaynaa sidai ay bilaabatay inay ahaato, xoogga dalka inay meesha diirad si ay u soo saareen ay ahaato.
Maanta meesha waxaa ka jirto biyo dhaamisaa ka jirto. Waad ku mahadsan tahay. Adduunyada biyo iyo baadaa lagu nool yahay. Biyo haddii ay jirin islaamnimo ma jirto. Meesha meed iyo marla la leeyahay, mariilaa jiro. Biyaha waad og tahay waxa ay yihiin, ma laga maarmaan waaye.
Biyo dhaaminkaan la keenay aad iyo aad ugu faraxni. Dadka biyo la'aana haysay, ceel ma haasto, waxbarasho ma haasto, bili arkiisale martay amsiaad ma haasto, dhibaatiis waa badantaa. Hadda taliya Nuur Maxamed Gaabo waxaa ku faraxsanahaa biyaha aanu bilaawday, aad iyo aad ugu faraxsanahaa.
Ka dhalinyaro ahaan waxaan soo dhawaynaynaa biyo dhaaminta maanta Nambar 50 iyo nawaaxigeeda ka bilowday. Insha Allah waxaa kaloo sii rajaynaynaa dardargelintaada inay biyo keliya ay ku ekaanno oo tallaabada aa qaadaysid inay ahaadaan wax walba oo nolosha bini'aadinka ku saabsan ama Nambar 50.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal adag kula jira argagixisada uu gobolkooda dhacay ee Shabaab ayaa gacanna caawinaad dhan weliba ah ugu fidinaya shacabka ay u dhaarteen. Madaxa xubinta gaadiidka guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Maxamed Cumar Idris Sandheere, oo wakiil ka ahaa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan caawinta bulshada deegaanka Lambar 50 oo ceelashoodii biyaha ay sanooyin ka hor qarxiyeen canaasiirta aan arxanka lahayn ee Shabaab.
Waxaan biyodhaamin aan ka samaynay deegaanka Lambar 50. Labadayna gacmood, gacanna waa in cadowga ku qabannaa, gacanna shacabka aan wax ugu qabannaa. Waa amaamiirta u taalla xoogga dalka Soomaaliyeed intay karaamkayna ah. Amarka taliyaha guutada oo maanta aan ka fulno hayno deegaanka Lambar 50 inaan biyodhaamin ka samayno intii aan ka gaarno maalintiiba saddex bood, afar bood, shan bood, waxaan geli karna inaan ka galno ayaan diyaar u nahay. Wixii kaloo karaamkaynu awoodnana diyaar waan u nahay in shacabkayna la garab istaagno.
Maxamed Maxamuud oo ah guddoomiyaha deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhankiisa waxa uu ka mahadceliyey garab istaagga iyo kaalinta ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ka qaadanayaan sidii ay bulshada uga bixi lahaayeen xaaladda adag ee biyo la'aanta ah.
Runtii ciidanka xoogga dalka waxay mudan yihiin ammaan, waxay mudan yihiin bogaadin, waxay mudan yihiin in halka ay ku dhimanayaan ay cadowga kula dagaalayaan in garabkooda la taagnaado. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar uu taliyo u yahay taliye Nuur Maxamed Gaawow, waa aragnay natiijada iyo waxyaabaha badan ee dalka iyo dadka loo wada qabtay iyo cadowga sida loola dagaalamay. Cadowga hadduu gandarso jira iyo hadduu Awdheegle ka kor jirana isku mid waaye, meeshuu joogaan laga raadinaya lagula dagaalamaa.
Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, deegaanka Lambar 50, gobolka Shabeellaha Hoose.